Weligeena mala kulmin maareeye adoo kale ah oo mar walbo oo noo imaanayo meeshaa degannahay, haddii ahaato garoon, haddii ahaato hotel, waxaas. Marka wax nagu cusub waaye, intaasna qof wanaagsanaa laga helaa.
Maamul ahaan aniga waxaan rabnaa kooxda dekedaha heerka joogto inaa heer ka fiican gaarsiino haddii la yihahdo. Koox waxaan qabnaa oo kubadda cagta ee wiilasha oo guuleysata oo waxaan dhihi karaa number one team waxaa waaye Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sameyno kooxda kubadda cagta gabdhaha ee dekedaha oo iyaga number noqon doona, insha Allah.
Xijaab waxay ka dhex qadanaysaa dekeda. Cid laga qabanayo ma jirto moobilka. Xataa hadduu ku soo waco Americo.
18-kii Agosto 2025, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa loo magacaabay maariyaha guud ee dekedda Muqdisho, waxaana magacaabistiisii guud ahaan soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, bahda sportska iyo dadka baahiyaha gaarka uu saaxiib dhow leeyahay Maxamed Cali Nuur Americo. 28-kii Agosto 2025, maareeyaha ayaa la wareegay hogaaminta dekedda Muqdisho, waxaana munaasabadda xil wareejinta ka qayb galay madaxda dowladda, naadiga kubadda cagta dekedaha.
Waxaan halkaan rabaa inaan ugu soo jeediyo mahadnaq la soo koobi karin maariyihii iga horreeyey Axmed Washington iyo mas-uuliyiintii dadaalka badan gelisay dekedan gaarsiisana heerka wanaagsan ee maanta ay marayso.
15-kii Sebtembar 2025, maareeyaha dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa kulan sagootin ah dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda kubadda cagta dekedaha oo safar u aaday dalka Kenya, waxaana maamulka kooxda dekedda ay maareeyaha kaga mahadceliyeen sida wanaagsan uu u garab istaagay naadiga.
Marka guul rajeynayaa.
Maareeyaheena nala joogo annagoo safar ku soconno. Taas waxay ka dhigan tahay spiritkeeni ugu koowaad meeshaanu ka bilowday muxuu ahay morally garab wax walbo inaa haysatiin, inaa ogaatiin.
Maanta anaa idin yeeray, idin codsaday inaan idinla kulmo. Horta waa idin hambalyaynayaa guulaha gaarteen. Aniga waxaan magacaabanahay maalmaha magacaabanahay. Waxaa ilaah ka dhigay inaan kusoo aado idinkoo u socdo safar oo cayaar ka dhacayso Nairobi. Haddii la yihahdo aniga waan ka qayb gali doonaa, waa idin imaan doonaa. Hadda ka hor anoo safiirka Kenya ayaa saan oo kale waxaa yimid xulka qaranka kubadda cagta.
22-kii Sebtembar 2025, maaryaha dekedda Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ka qayb galay ciyaartii CAF Confederation oo ay kooxda dekedaha 1-0 kaga adkaadeen dhigooda Alzamala Sports Club oo ka dhisan waddanka Suudaan.
Mahad celinaya guddiga soo qabanqaabiyey, gacanta ku hayay kooxda dekedaha, oo ugu horeeyo dhiha guddoomiyaha iyo tababaraha, tababarayaasha waa u mahad celinayaa, iyo ciyaartooyda oo maanta cayaar wanaag muujiyey. Maanta cayaarta laga bilaabo bilaawgeeda ilaa iyo ka dhammaato, ciyaartooyda Soomaaliyeed ayaa ciyaar fiicneed. Maanta waxay sameeyeen taariikhda sameeyeen, uma soo hoynin keliya dekedaha, laakiin waxay u soo hoyeen Soomaaliya.
10-kii Oktoobar 2025, maaryaha dekedda Muqdisho Mudane Maxamed Cali Nuur Americo ayaa kulan qada sharaf ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey ciyaartooyda kooxdiisa dekedaha, isagoo kaga mahad celiyey sharafta ay usoo hoyeen Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxda kooxaha, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, guddiga Olombikada, xildhibaano iyo wasiiro. Waxaana dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay qada sharaftaas ay maarayaha ku ammaaneen sida dhabta uu garab istaagay kooxda.
Maareeyaha dekedda waxaan ugu hambaleynaynaa hadda garab istaagga oo la taagan garab taagan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda annagu wax kale uma hayno, waa u ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa.
Ka maamul ahaan aniga waxaan rabnaa kooxda dekedaha heerka joogto inaa heer ka fiican gaarsiino haddii la yihahdo. Guddoomiyaha kubadda cagta Maxdaawi wuxuu sheegay inuu shalay maalin soo furay cayaaraha kubadda cagta ee gabdhaha. Waxaan ballan qaadaynaa iyadana inaan kooxda cayaaraha kubadda cagta ee gabdhaha aan samayn doono haddii la yihahdo.
12-kii Oktoobar 2025, Maxamed Nuur Cali Americo, maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, ayaa si hordhac ah ula wareegay kooxda gabdhaha ee Xijaab Dreamers, waxaana maareeyaha uu sheegay inay ka go-an tahay horumarinta naadiga dekedaha. Qaar ka mid ah maamulka ciyaartooyda naadiga Xijaab ayaa maareeyaha kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen maamulkiisu.
Anag shalay hooyo basaa haysani, laakiin aabba ma haysanin. Maanta ciyaalkayga way faani karaan. Gabadhii ama qofkii maanta ku dhaho "Maxaa dadka dheer tahay?" Adinka ciyaal xaafadada tihiin, annagana koox official aan nahay. Maanta maalin cusub ay noo tahay. Wax badan oo badan oo badana qalbiga ka guuxay, laakiin shucuurteeda zaaid u kacsan. Riyo rumowda waaye.
Dhammaanteen waa kuu mahad celinay, saasay tahan inaan kuu mahad celina weli ma ka daaleyno.
Insha Allah waan rajeynaynaa saad maanta noo aqbasheen si ka wanaagsan in mustaqbalkeena uu maaragtay hor u socod sii yeelan doono, dhiirigelin ay u noqonayso dhammaan Da'yarta ama gabdhaha ku dhiiran inay soo galaan kubadda cagta.
18-kii Oktoobar 2025, Ambassador Maxamed Nuur Cali Americo, isagoo uu fulinayay ballanqaadkiisii ahaa dhiirigelinta kooxda, wuxuu dalka Masar kaga qayb galay kulankii labaad oo ay Masar kula ciyaartay naadiga Al Zamalik, waxaana arrintan ay soo jiidatay taageerayaasha kooxda, maadaama maareeyaha uu markasta uu diyaar u ahaa dhiirigelinta kooxda kubadda cagta Dekedaha.
Ciyaartooyda iyo maamulka iyo guddoonka aan la joogo iyo ardada wax ka barata magaalada Qaahiro, wadanka Egypt. Aniga saa idin sheegay, maanta wax kale muu imaanin, xalaan imaaday. Waxaa u imaaday inaan idin taageero, insha Allah tacaala.
Isku soo wada duub, ciyaartoydii hore bahda kubadda cagta Soomaaliya ayaa la dhacsan dhiirigelinta iyo dardarta xoogan uu kooxda ku wado maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, mudane Ambassador Maxamed Nuur Cali Americo.